Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta awood ku tagay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe oo si maamuus dhaafay maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Haddaba muxuu yahay qorshaha safarka Axmed Madoobe maanta uu ku tegay magaalada Garowe? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey kulamo magaalada Garowe uga bilaabanayo Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Villa Soomaaliya oo kala jebin halisa ku bilowday siyaasiyiinta mucaaradka iyo kulamo culus oo ka soconayo magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka jira in Shariifku uu aqbalay inuu la kulmo Xasan Sheekh iyo qaar kale oo mucaaradka oo weli diidan inay ka qayb galaan kulan uu gogoshiisa dhigay madaxweyne Xasan Sheekh? Wararkii macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaan idinla wadaagi doonaa wararkeenana qayb ka noqon doono faahfaahino iyo sidoo kale xogo ku aadan safiirka dowladda Norway ee Soomaaliya oo maanta ka degay magaalada Laascaanood, mashaariic culusna xariga ka jaray. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheer oo arrintaasi ku aadan. Wararkaasi waxay nagu soo kordhay ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad tahay saaxiibo nagu cusub nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube karkumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laan goor halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Waa hagaag, wararkeena ayaanu u gudageli doonaa. Wararkeena waxaanu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo maanta ka degay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa goor dhaweeytay waxa uu galabnimadii maanta uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, halkaasi oo uu ku soo dhaweeyey dhigiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe si maamuus dhaafo leh, iyada oo dadweynaha Puntland ay isugu soo baxeen fagaaraha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Waxaana halkaasi la arkayay dadweyne aad u tiro badan iyo mas'uuliyiin feelal u galay sidii u soo dhaweyn lahaayeen Axmed Madoobe, waxaana garoonka kaga hortagay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Labada madaxweyne oo haatan wajahaya duruufo isku mid ah oo ka dhalatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ayaa lagu wadaa in kulamo xasaasi ay ku yeeshaan magaalada Garowe, iyagoo dib u soo celinayo isbahaysigooda siyaasadeed ee hore. Qorshaha ugu weyn ayaa ah in Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni inay sii adkeeyaan xiriirka labada dowlad goboleed iyo weliba in ay iska kaashadaan arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan khilaafka doorashooyinka ee soo jiitamayay iyo xaaladaha guud ee amniga dalka. Wadahadallada la qorsheeyey ayaa la rajeynayaa inay sare u qaadaan iskaashiga labada dhinac, dibna ay u dhisaan kalsoonida siyaasadeed iyo weliba in wax markaasi looga qabto caqabadaha baaxadda leh ee horyaala nidaamka federaalka Soomaaliya. Kulanka madaxweyne Madoobe iyo madaxweyne Deni waa mid muhiimad gaara u leh iswaafajinta istaraatiijiyadaha gobolada iyo in laga yeesho aragti midaysan arrimaha waaweyn ee qaranka. Waxaa sidaasi u sheegay warbaahinta sarkaal sare oo Puntland ah oo codsaday in magaciisa aan la shaacin. Labada hogaamiye waa xulafo soo jireen ah oo u ololeeya nidaamka federaalka ah oo awoodda oo la baahiyo mar walba ka shaqeeya, waxaana iskaashigooda loo arkaa mid culeys siyaasadeed ku keeni kara dadaalada awood urursiga oo ay dowladda dhexe ka wado magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni labaduba waxay si isdabajooga u dhaliili jireen maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku tilmaami jiray mid wada go'aano aan lagala tashan oo kor laga keenay, kuwaasi oo meesha ka saarayo codka iyo aragtida maamul goboleedyada. Falanqeeyaasha siyaasaddu waxay tilmaamayaan in kulankani uu gacan uu ka keysan karo abuurista aragti midaysan oo ku aadan habraacyada doorashooyinka, islamarkaasina uu xoojinayo baaqa loo jeediyo hanaan siyaasadeed oo markaasi loo wada dhan yahay kuna dhisan is-afgarad. Sidoo kale labada maamul goboleed waxaa ka dhexeeya walaac amni oo qoto dheer. Puntland iyo Jubbaland waxa ay labaduba xuduud ay la wadaagaan goobo oo ay colaadi ay ka ogan yihiin, waxaana safka hore kaga jira dagaalka ka dhan ah kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Al-Qaacida ee Daacish. Si kastaba ha noqotee, xilligan booqashada Axmed Madoobe waxa ay hoosta ay ka xariiqeysaa sida ay muhiimka u tahay xaaladda taagan, sida ay labada nin ay u doonayaan inay isaga kaashadaan. Soomaaliya waxay wajahaysaa isku dhaf caqabado ah oo ay isugu jiraan fadhiidnimo siyaasadeed, amni darro iyo dhibaatooyin bini'aadantinimo. Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga dheehan karaa muuqaalo iyo sidoo kale sawiro laga baahiyey sida labada nin ay isku faraxsan yihiin, islamarkaasina Siciid Deni uu raali uu kaga yahay inuu soo dhaweeyey Axmed oo mar uu arkayey inuu dhabarka ka toogtay.
Lama oga sababta bedeshay mowqifka Siciid Deni, laakiin waxaa la ogyahay in labada nin horey ay ugu soo kulmeen magaalada Nairobi, islamarkaasina ay ku soo gorfeeyeen waxyaabaha ay hadda kaga wada hadli doonaan magaalada Garowe. Waxaana loo arkaa Siciid Deni inuu u tanaasulay walaalkii, sida ay qabaan dad badan oo siyaasadda rugruga. Geesta kaletana, safiirka dowladda Norway ee Soomaaliya waxa uu maanta booqday magaalada Laascaanood, tani oo dhabarjab ku ah qorshaha aqoonsiga Somaliland. Danjiraha dowladda Norway ee Soomaaliya Kirsten Carles iyo madax sare oo ka socdo hay'adda Nordic International Support Foundation ayaa maanta booqasho rasmi ah ku gaaray magaalada Laascaanood, waxaana si heersar lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa xubnahan xafiiskooda ku qaabilay. Hogaamiyaha iyo danjiraha kulankoodu waxay kaga wada hadleen arrimaha horumarka, mashaariicda gaarka ah, nabadda iyo geedi socodka dowladhiska SSC Khaatumo. Hogaamiyaha ayaa ugu horeyn xusay saaxiibtinimada taariikhiga ee dowladda Norway iyo shacabka SSC Khaatumo, isagoo sidoo kaleetana danjiraha uga mahadceliyey mashaariicda horumarineed oo uu ka fuliyey deegaanada SSC Khaatumo. Dhanka kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa xusay in SSC Khaatumo ay tahay astaan nabadeed oo u taagan ilaalinta nabadda iyo xasiloonida geeska Afrika, markastana ay diyaar u tahay nabad ku wada noolaanshaha diriskeeda. Danjiraha ayaa dhankiisa si weyn uga mahadceliyey soo dhoweynta qiimaha badan ee uu kala kulmay shacabka iyo mas'uuliyiinta SSC Khaatumo, isagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada horumarineed ee deegaanada Khaatumo. Si kastaba ha noqotee, booqashadan safiirka Norway ee Laascaanood ayaa imaanaysa iyadoo Firdhiye intuu ku sugnaa magaalada Muqdisho uu karkariyey qorshayaal uu wadamada caalamka kaga dhaadhicinayo inay taageeraan maamulkiisa. Geesta kaleetana, war la helay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabooyin uu ku kala jebinayay siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana uu hadda ka dhaadhiciyey qaar ka mid a xubnaha mucaaradka inuu qaabilo. War la helay ayaa sheegaya in Shariifka iyo xubno kale ay ogolaadeen in Xasan Sheekh ay la kulmaan, halka Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag kalena ay mowqif adag ay ka qaateen kulanka lala yeelanaya Xasan Sheekh. Tani waxaa lagu macneeyey qorshe weyn oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku kala jebinayo awoodda siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana tani ay u tahay guul weyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif ayaa ugu dambeyntii ku qancay qorshaha Xasan Sheekh ee ku aadan in laga wada hadlo arrimaha muhiimka ah ee taagan, iyadoo dalka laga badbaadinayo inuu cagaha la gala qallaasa siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horaan u sheegay siyaasiyiinta mucaaradka inuu diyaar u yahay inuu qaabilo, waxaana taasi qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradku ay iska diideen, iyagu u arkay in Xasan uu doonayo in dhibco siyaasadeed uu ka qaato. Laakiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo ajiibay codsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, durbana waxay yimaadeen magaalada Muqdisho. Rooble iyo sidoo kale Shariif iyo siyaasiyiin kale uu hogaaminayo ayaa la warinaya inay aqbaleen dalabka Xasan Sheekh, halka siyaasiyiin ay hogaaminayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre ay diidan yihiin inay ka qayb galaan kulanka lala yeelanaya Xasan Sheekh. Wararkeenna waa nagita, nabadgelyo.